War waxaan idiin wadaa dhacda la yaab lahaan idiin wadaa. Ciidankii 21aad oo shalay galab warkiisa idiin soo gudbiyey, saakay ciidamada lagu soo duldaadshay xerada Kuliyada Jaalisiyaad. Ka soo baxaa layir, way diideen. Ka soo bixi maynay dheheen, annaka waana la soo qaaday, diyaaradana lagu soo qaaday, waxaana nalaga keena gobolkanagii ama bartiina laga keena hana lagu celsho ama ciidanimadanadii hanaloo daayo. Dagaal xunaa meeshaas ka dhacay. Jenaraal Dayax iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Jenaraal Cero labaduba amar waxay ku fuliyeen ciidankaas in xerada laga saaro. Waad u jeediin, dhaawac aa galay, xabadaha lala dhacay, xabadahaasaa maqlaysiinaa lala dhacay. Waa qaarkood dhaawacaa lagu qaaday, la istaalaa loo qaaday, qaarkii kalena caloolxumo iyo ciil awoodaa loo sheegtay, waa lagu tuntay. Nin walbaba isagoo ooyaya oo magaaladii isaga dhex lugeeyay, qaarna meeshii dhaawacyo halisa ku gaareen iska yaalyaalaana la yiri. Waa ciidankii dowladda Soomaaliyeed, waa ciidankii 21aad, waa ciidankii dufaacaya gobollada dhexe muddada dheer oo qabiilada badan ka koobnaa xalay idiin sheegay. Waa ciidankii laga soo qaaday Galmudug oo la yiri waxaa laydin siinayaa tababaro iyo darajooyin oo saraakiil u badnaa. Ninka ugu yar ciidanka halkaas maraya waa laba xidigle, waa saddex xidigle, waa gaashaanle, waa raggii saraakiisha wax xukumayey oo xukumayay ciidanka ururada iyo xukumaya guutooyinka. Iyo waxaan idiin xaqiijinayaa maantay meeshaas tacaddi weyn oo weyn oo weyn inuu ka dhacay. Shalay warkaan soo gudbiyey midaanu daba joogtaa. Haddaad u malayseen shalay nin iska soo hadlaya dadka dulminaya, ayadoo ficilaan maanta idiin wadaa oo life oo indhihiina ku arkaysiin ujeedka ka dambeeya. Qof walboo meeshuu rabaa u fasirto oo Soomaaliyeed, ha la kala cayrsho qabiil, maaragtay qabiilkaas waa qabiilay noqdeen, hala burburiyo ciidankan, looma baahna Galmudug meel cidlaa aan ka helno. Nin walba nuucu rabaa u fasirta, laakiin anigu xilguntada ahaan waan aqaanaa qaabka ay tahay, cidna uga gaban maayo. Waxa waaye Dayax wuxuu burburinayaa ciidanka Galmudug oo baabi'inayaa, waana siyaasad meesha ku jirta oo la isla ogyahay oo xaqiiq oo 100% ah. Meeshay rabta ha la xiriirto, ama Muqdisho ha la xiriirto, ama Koonfur Galbeed ha la xiriirto, ama Puntland ha la xiriirto. Waa siyaasad wax meeshaan ka dhacay oo xaqiiqda runtaa ah. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeya maantay tacaddi weyn oo weyn oo weyn oo ceeb ah oo fashila oo fadeexada ayaa ka dhacay Kuliyadda Jaalisiyaad. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa qaarna la xaraystay oo la yidhi kuwii Koonfur Galbeed ka yimid darajooyin iyo qoryo loo qaybshay, kuwii ka yimid iisheeg Galmudugna rasaasaa afka laga geliyey, kuwii ka yimid meeshaa la yidhaahdo isheeg Hirshabeello darajooyina afka laga gelshay, kuwii ka yimid meeshaa la yidhaahdo isheeg Jubbaland darajooyina afka laga gelshay, inta kalena rasaasaa afka laga gelshay. Dhaawac iyo waxaa gaaray waa ciidankii Galmudug keliya kasoo jeeda waxsaan loo galaayo oo Mareexaan ka koobnaa, Surro ka koobnaa, Habargidir oo dhan ka koobnaa, Murursado ka koobnaa, oo ka koobnaa maaragtay nimankan la yidhaahda ii sheegeen ka koobnaa, ii sheegeen Duduble ka koobnaa, Shiqaal ka koobnaa, nooc walba oo meeshaas dego oo qabiilka halkaas dego oo dhan saaka saasaa loo gala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa warkaa saaka in loo gudbiyo oo meel walbaba lagu faafiyo oo ciidanka Soomaaliyeed loogu heeliyo tacadiga gaaray.